Asalaamu calaykum, isku soo noqod wanaagsan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenna falanqeynta oad ka daawataan Markhaati TV. Taariikhdu 25-ka Julaay sanadka 2025 ayay ku beegan tahay. Waxaan rabaa, daawade, barnaamijka qaybtan inaan kugula wadaago wararkii ugu dambeeyay dagaalka culus ee ka soconaya Ukraine. Zelenski xaalka ayaa ku xun, shacabkiisa ayaa u muuqda inay ka adkaanayaan. Ruushka guule ayuu gaaray furimaha hore ee dagaalka. Wararka ka jira ayaan rabaa inaan kugula wadaago barnaamijka intuu socda ee soo dhowow, nagu soo biir, muuqaalka share garey, aragtidaada waa muhiim, qaybta hoose commentiga ku reeba. Mahadsanid. Barnaamijka ayaan gudagalaynaa. Marka ugu horeysa, tan iyo bilowgii howlgalka gaarka ee militariga ee Ruushka uu ka bilaabay Ukraine ayaa markii ugu horreysay bulshada reer Ukraine waxa ay guul ka gaareen Zelenski, waxaana Zelenski uu ku qasbanaaday inuu sameeyo dib u gurasho sababo la xiriira cadaadiska mudaaharaadka iyo cadaadiska saxaafadda reer galbeedka. Maxay shacabka Ukraine uga mudaaharaadayaan Zelenski? Qalalaasaha ayaa si cad u dhaawacay sumcadda Zelenski ee reer galbeedka, sida lagu sheegay warbixin uu daabacay The Times. Waxaana qaanuunka cusub, sida uu sheegayo wargeesku, uu abuurayaa shaki ku saabsan ujeeddada Ukraine ee ku aadan ku biiridda Midowga Yurub. Tanina waa isbeddel la yaab leh oo ku yimid nin adkaysi badan muujinayay markii uu go'aansaday in uu markaasi ku haro Kiev xilligii bilowgii howlgalka gaarka ee militariga, taasoo ka dhigtay astaan caalami ah oo xornimo. Go'aanka Zelenski ayaa hadda u muuqda marka mid ku socda waddo keeni karta in uu wajaho iska horimaad toosa oo kala dhexeeya bulshada rayidka ah ee awoodda badan ee Ukraine. Mudaaharaadkii ka bilowday Kiev fiidkii Talaadada ayaa ahaa mid aan horey loo arag 3dii sane ee ugu dambeysay dagaalka Ukraine, taasoo muujinaysa baaxadda iska caabinta. Warbixintu waxay sheegaysaa in sida xogta maanta lahayo ay tilmaamayso, Zelenski in uu laalay qaanuunkii fadeexadda lahaa ee uu dhowaan meel mariyey. Sida xogta maanta ay sheegayso, Zelenski wuxuu dib u soo celinayaa xuquuqda iyo awooddii dhammaan hay-adaha la dagaalanka musuq maasuqa ee Ukraine. Tani waa guushii ugu horreysay ee bulshada rayidka ah ay ka gaaraan intii uu socday howlgalka gaarka ah ee militariga ee lagula jiray Zelenski iyo guud ahaan Ukraine. Tani aad bay muhiim u tahay, sababtoo ah waxaa la filayaa in marka bulshada rayidka ah ee Ukraine ay dhadhamiyaan guusha guul ay ka gaareen Zelenski, ay sii wadi doonaan ololahooda. Ee caawa waa mid kale oo muhiim ah, sababtoo ah dhinac waxaa la gaaray ujeeddadii mudaaharaadkii iyo dalabkii reer galbeedka. Waxaa lagu qasbay Zelenski in uu laalo qaanuunkii uu isagu keensaday. Sidaas darteed, haddii aan la helin sabab cusub, looma baahna in mudaaharaad kale la qabto. Laakiin haddii shacabka Ukraine ay sii wadaan mudaaharaadka, taasi waxay u badan tahay inay ka dhigan tahay in bulshada rayidka ah ay damacsan tahay inay tallaabooyin kale qaadaan. Waxaana suuragal ah in ujeeddada cusub ay noqoto in Zelenski lagu qasbo in uu xilka iska casilo. Haddaba 24-ka saac ee soo socda aad bay muhiim u yihiin, weliba Zelenski ayay muhiim u yihiin mustaqbalkiisa siyaasadeed iyo guud ahaan bulshada rayidka ah ee Ukraine. Yacni haddii mudaaharaadka la joojiyo, hawshaas oo isku dhammaatay, Zelenski waa uu badbaaday. Laakiin mudaaharaadka hadduu sii socdo, waxay ka dhigan tahay ujeeddada rasmiga inay tahay Zelenski inuu meesha ka baxo. Markan aan u gudubna marka xaaladaha ka taagan furimaha hore ee dagaalka. Waxaa jira warbixinno xiise leh oo muhiima, gaar ahaan kuwa ka imaanaya aagga Bakofiski. Sida xogta ay muujinayso, 12-kii saac ee lasoo dhaafay Ruushka ayaa si weyn horumaro uga sameeyey aaggaasi. Aan bilowna marka faahfaahinta. Marka hore, haddii aynu ka hadalno magaalada Nova Economic, sida la arkayo waxaa ka dhacay isbeddello waaweyn oo dhanka dhulka ah. Isbeddelkan waxaa la xaqiijiyey iyadoo la adeegsanayo muuqaallo iyo warbixinadii wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka. Xalay, kadib markii la dhammaystiray xogaha, wasaaradda difaaca ee Ruushka waxay shaacisay in jiidda hore ee Krasnarme, horeyna loogu yaqaanay magaaladan magaceeda Bakofiski intii Midowgii Sofiyeeti xilligiisi lagu jiray, ayaa ciidamada kooxda dhexe waxay xoreeyeen tuulooyin ku yaala Jamhuuriyadda Dadka ee Donetsk. Sidaasina waxaa lagu sheegay warbixin rasmi ah oo ka soo baxday wasaaradda difaaca ee Ruushka, oo sidoo kalena lagu daabacay ila taageersan Ruushka barahooda bulshada. Tanina waxay la micno tahay in Ruushka ay si buuxda ula wareegeen tuulada Nova. Iyada oo marka lagu saleynayo warbixintaasi, fiidkii xalay waxaa dhulka laga sameeyey isbedelo, qariiradahana waa la bedelay. Tusaale ahaan, xaaladii dhulka ee dhammaadkii shalay ilaa xalay iyo sidoo kale bilowgii maanta waxaa si buuxda loogu muujiyey maabka in Ruushka uu gacanta ku dhigay deegaanada Nova iyo Mishna. Waxaana intaasi kasii muhiimsan in gelinkii hore ee maanta Ruushku ay daabaceen muuqaal aad muhiim u ah oo muujinaya dagaalka ay ku galeen magaalada Nova Mishni, sida In magaaladaasi la nadiifiyo oo kale. Haddaba sidee ayay Ruushku isugu dayeen inay Ukrainka ku qasbaan inay ka baxaan aaggaasi? Waa su-aal muhiima. Muuqaalo dhowra oo la baahiyey ayaa muujinaya ugu yaraan saddex jeer calanka Ruushka oo la suray meelo kala duwan. Tusaale ahaan, waxaa muuqata mid ka mid ah meelaha calanka la suray oo ah agagaarka kiniisad si fudud loo aqoonsan karo marka la eego maabka ama qariiradda. Kiniisaddanna waa tii askarta Ruushku ay calanka ka taageen. Sidaas darteed, ma jiro wax shaki ah in ugu yaraan qaybta koonfureed ee deegaankaasi ay gacanta u gashay Ruushka ama ciidanka Ruushka. Mid ka mid a calamada ayaa laga taagay bartaas, calan kalena waxaa laga muday wadada namber 32. Mid saddexaad sidoo kale waxaa la suray isla wadada namber 32, gaar ahaan gudaha dhulka kiniisaddaasi. Sidoo kale xalay ciidamada Ukraine waxay daabaceen muuqaalo muujinaya weerar ay ku qaadeen ciidamo Ruushia oo isku dayayay in ay kaga soo galaan deegaanka Nova Kamishna dhanka bari. Muuqaalka ayaa sidoo kale la xaqiijiyey iyadoo la adeegsanayo ilo kala duwan, waxaana si cad loo garanayaa dhismaha ay Ukraine beegsadeen. Runtu waxay tahay, 12-kii saaci lasoo dhaafay ilaa 24-kii saaci lasoo dhaafay wax wara lagama helin dhanka waqooyi ama waqooyi galbeed ee deegaanka Nova. Sidaas darteed marka ma jirto xaqiijin rasmi ah oo sheegaysa in qeybahaasi ay weli Ruushku ka saareen ciidamada Ukraine. Waqti xaadirkan ma aha mid sahlan in lasoo saaro gunaanad saxa oo ku saabsan cidda gacanta sida buuxda ugu haysa deegaankan, waxaase la sugayaa saacado kadib xogo dheeraada. Laakiin ilaa iyo hadda laba caddeemood ayaa sheegaya in Ruushku ay la wareegeen gacan ku haynta deegaanka. Kow, warbixintii wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ee la daabacay xalay. Labo, muuqaalka la daabacay subaxnimadii hore ee maanta oo 25-ka Julaay ay ku beegan tahay taariikhdu. Sidaas darteed, guud ahaan qariiradan waxaa lagu muujinayaa in dhammaan deegaankaasi uu Ruushku la wareegay, waxaana la filayaa in Ruushku ay sii wadi doonaan weerarkooda maanta. Tani waxay u muuqataa inay tahay marxalad bedel weyn ku keeni karta dagaalka ka socda agagaarka Pokrovsk, sababtoo ah Ruushku hadda waxay u badan tahay inay isku dayayaan in ay sii horumariyaan guulaha ay gaareen, iyagoo u socda jihada waqooyi, waqooyi galbeed iyo galbeed si ay ula wareegaan dhul weyn oo ku yaala deegaanka Kamasomoska. Haddii Ruushku ay ku guulaystaan inay la wareegaan aaggan, waxay taasi keeni doontaa burbur buuxa oo ku yimaada difaacyadii waqooyi bari iyo dhanka bari ee aagga Pokrovsk. Tanina waa saldhig difaac oo aad u awood badan, waana meel ay Ruushku u isticmaali karaan sidii saldhig ay ku urursadaan ciidamadooda si ay weeraro cusub uga fuliyaan jihada deegaanka lagu magacaabo Miraad. Marka la eega dhinaca kalena waqooyi bari iyo dhanka bari ee Pokrovsk, tani waa xaaladda hadda taagan. War kale muhiima wuxuu sheegayaa in wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushku ay xaqiijisay in ay gacanta ku dhigeen deegaanka Nova Kamishna iyo sidoo kale deegaanka Zero. Deegaanka Zero wuxuu ku yaalaa qaybta Koonfur galbeed ee Pokrovsk. Haddii aad xusuusato, maalmo ka hor aaggaasi waxa uu ahaa mid lagu murunsanaa, yacnii labada dhinacba iyaga ayaa sheeganaya inay haystaan, sababtoo ah toddobaadkii hore waxaan si weyn uga hadalnay kooxaha sirdoonka iyo weerarka deg dega ah ee ciidamada Ruushka oo ku guulaystay inay jibiyaan difaacyadii Ukraine, islamarkaana si xor ah ugu dhex socdaan qaybta Koonfur galbeed ee deegaanka. Maanta wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka waxay si rasmi ah u xaqiijisay in Ruushku ay la wareegeen deegaankaas. Sidoo kale ilo kala duwan ayaa sheegaya in tuulooyinka lagu kala magacaabo Lentifoji iyo sidoo kale Tiranda ay si buuxda gacanta ugu dhigeen Ruushka. Sidaas darteed waxaa la filayaa in wasaaradda difaaca ee Ruushku ay maalmaha soo socda si rasmi ah u xaqiijisa arrintan. Sida muuqata, ciidamada Ukraine waxay lumiyeen laba jiho oo muhiima, dhinaca Koonfur galbeed iyo dhinaca waqooyi bari ee Pokrovsk. Laakiin arrinta halkaasi kuma eka. Sida ay sheegayaan ila taageersan Ukraine iyo sidoo kale ila taageersan Ruushka, kooxo sirdoon iyo weerar deg deg oo Ruushka ah ayaa gudaha u galay bartamaha magaalada Pokrovsk. Warbixinada Ukrainena waxay sheegayaan in ilaa iyo shan kooxood oo ka tirsan sirdoonka iyo weerarka degdega ah ay Ruushka ay haatan ku sugan yihiin bartamaha magaaladan. Ruushku waxay sheegayaan marka in kooxahooda sirdoonka iyo kuwa qaada weerarada degdega ah ay horeyba ugu sii sugnaayeen qeybo ka mid ah magaalada Pokrovsk. Tani marka waa guul muhiima, sababtoo ah haddii arrintan ay run tahay, waxay la micno tahay in Ruushku ay gooyeen sahayda, taageerada iyo isku xirka dhanka sahayda ee ciidanka gaashaamana Ukraine, kuwaas oo haatan ku sugan qeybta Koonfureed ee magaalada, waxaana laga hadlayaa xarunta ciidan ee muhiimka ah ee lagu magacaabo Citadel. Waxaa kale oo muuqata marka in Ruushku ay bilaabeen weerar xoogan oo ka dhana xaruntaasi maanta oo 25-ka Juulaay ku beegan. Waxay horay halkaasi ugu qaadeen duqeymo culus iyo weerar kale oo daroona, madaafiicda goobta iyo duqeymo dhanka cirka ah. Sida muuqata, Ruushku waxay maanta isku dayayaan inay la wareegaan ama ugu yaraan ku dhuuntaan aagga xaruntaas, halka kooxaha sirdoonka iyo weerarka degdega ahina ay xakameynayaan dhanka waqooyi, iyagoo isku dayaya in aysan Ukraine ku awoodin inay dhisaan xiriirin sahay iyo xiriirin ciidan oo isku xirta magaalada iyo magaalooyin kale. War kale oo muhiim ah ayaa isna sheegaya in sida xogta la helay maanta ay muujinayso, ciidanka gaashaaman ee Ruushka ku guulaysteen inay gudaha u galaan magaalada lagu magacaabo Mirnograd dhanka Koonfur bari. Arrintan waxaa xaqiijiyey ilo badan oo aada loo aaminsan yahay, qaarkood waxay taageersan yihiin Ruushka. Waxay sheegeen in iyadoo Ruushku weeraro ka waday Novakamich iyo sidoo kale Vero ay bilaabeen mawjad saddexaad oo weerar ah. Mawjadan cusubna waxay diiradda saaraysaa weerar lagu qaadayo magaalada Mirnograd. Sida xogta ay muujinayso, maanta gelinkii hore Ruushku waxay ku guulaysteen inay galaan magaaladan, waxayna hadda isku dayaan in ay degaan gudaha magaalada, islamarkaana ay xoojiyaan joogitaankooda agagaarka dhanka buuraha iyo sidoo kale godad macdanta laga qodo laguna magacaabo Midrooba. Sidaas darteed waxay u muuqataa in Ruushku uu doonayo inuu la wareego dhammaan magaalada Pokrovsk ka hor dhammaadka xagaagan. Tani waxay sii doontaa Ruushka fursad istaraatiiji ah oo ay uga gudbaan gudaha Ukraine aaga kale, gaar ahaan weliba dhanka ganacsiga iyo sahayda inay ciriiri badan geliyaan. Laakiin xilligan waxaa jirta dhaqdhaqaaq xoog leh oo ka imaanaya dhanka Ukraine. Ukrainku si buuxda ayay u fahmayaan qiimaha Pokrovsk. Waxay garanayaan in haddii ay lumiyaan guud ahaan xarunta weyn ee lagu magacaabo Gelimeresh, aysan lumin doonin magaalada keliya, balse ay lumin doonaan wax ka weyn. Sida ila Ruusha sheegeen, ciidamada Ukraine waxay urursanayeen xoog ciidan oo badan agagaarka magaalada Pokrovsk, halkaasoo loo malaynayo in ay qorsheynayaan weerar rogaal celina oo ku wajahan magaalada Galedofa, waana xarunta ugu weyn ee ciidamada gaashaaman ee Ruushku ay ku sugan yihiin. Sida aan horay idinkugu sheegay, waxaa hadda socda waa wejiga dagaalka ugu weyn ee sanadkan 2025 iyo xagaaga oo dhan. Natiijada dagaalka Pokrovsk ayaa noqon doonta mid go'aamisa waxaa dhici doona inta ka hartay sanadka, sababta oo ah haddii Ukraine ay lumiyaan Pokrovsk, waxay lumin doontaa wax ka badan magaalada. Waxaa suuragala marka in guuldaradaasi saameyn ballaaran ku yeelato mustaqbalka Zelenski iyo jiritaanka difaaca gudaha Ukraine. Sidoo kale, xogta la helay waxay sheegtay in maamulka militari ee Ukraine uu ku dhawaaqay barakac qasaba oo laga sameynayo magaalada Dirali iyo deegaanada kale ee ku xeeran. Waxaa si qasaba loo barakicinayaa qoysaska caruurta ay u joogaan, waxaana dadka laga daadgureynayaa magaaladan, tuulada Ganoofka, Novadonbas iyo degmooyin kale oo badan oo aagaasi ku yaala. Sidaas daraaddeed, sida muuqata, Ukraine waxay bilowday barakicin ballaaran oo rayda si loo badbaadiyo shacabka, dadkaasina loo wareejiyo qeybaha kale ee dalka si looga fogeeyo furimaha hore ee dagaalka. Marka tani waxay u muuqataa in la gelayo mid ka mid ah dagaalada ugu dambeeya ee howlgalka gaarka ah ee militariga Ruushka. Weerarka lagu qaaday magaalada Pokrovsk ma aha weerarka keliya ee Ruushka uu bilaabay, sida xogaha ay muujinayaan. 12-kii saaci lasoo dhaafay, Ruushka si weyn ayay u horumariyeen dhanka waqooyiga magaalada Kinisk. Ruushku waxay gudaha u galeen wadooyinkii ugu horreeyey ee deegaankan iyo dhismayaasha magaalada qaarkood. Waxay isku dayayaan inay ilaa iyo dhanka webiga Iskuul ay gaaraan. Waxaa muuqata marka in qaybtaasi magaalada ay ka jirto aag cawlan, grey zone, sida maabka aad ka arki karto. Waxayna u badan tahay in Ukrainku weerarayaan kooxaha sirdoonka iyo sidoo kale ciidamada gaarka ee Ruushka. Wejiga ugu dambeeya ee howlgalka militari ee gaarka ah waxa uu noo muujinayaa in kooxaha sirdoonka iyo ciidanka gaarka ee Ruushku ay yihiin hubka ugu khatarsan ee ay Ruushku haatan adeegsanayaan. Halkaas ayay xaaladdu maraysaa. Dagaalku waa u socdaa, Ruushkana aagag badan ayuu kusii faafaya. Teeda kale, daawade, aragtidaadu ma kula tahay Zelenski isagoo aan dhammaysan dagaalkan ama natiijo aan laga gaarin in uu xilka ka carari doono ama uu ka tegi doono haddii ay sii socdaan dibadbaxyadan? Qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Barnaamijka xigeentan ku kulmayna, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.